Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Waxaynu la soconnay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u hadalhaysa imaatinka ra-iisul wasaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Haddaba sida aynu ognahay, marka la eego dhinaca shuruucda iyo isudhamida dhuleed ee aan lagu soo xadgudbi karin dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna oo tilmaamayo hoggaan kasta oo dalkan qabta oo ayna soo mara kuwii hore tegay iyo hadda ka joogaba, waxaa looga baahan yahay sida dastuurku dhigayo in ay u ilaaliyaan ay ugu dhaarteen daacadnimada iyo mas-uuliyadda ka saaran qarankooda in ay markaasi meel cad iska taagaan. Haddaba ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre ayaa si cad maanta madal ugu kala wareejinayay wasiirada markaa gaashaandhigga iyo wasiir kale oo u kala wareejinaya xilalka. Waxa uu markaa sheegay in uu tegayo ama uu gaadhayo gobolkaasi, maadaama iyaguna ay u heelan yihiin oo ay doonayaan inay si soomaalinimaha ay u soo dhaweeyaan. Haddaba gobolka uu tegayo ee ka tirsan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gobolkaasi Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, waxaynu ognahay in madaxda halkan idinka muuqatay uu ka midka yahay iyo ninka isna halkan ku qoran ee soo bandhigay, waxa uu markaasi shaaciyey in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu tegi doono Laascaanood, wakhtigana ay dib iyagu ka soo sheegi doonaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalhayntaasi ay ku dhowowday maanta oo ay noqotay bishuba inay horteeda timaado. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda kamay hadal, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay ka hadasho cid kasta oo soo yacni faragelisa ama arrimaheeda gudaha faragelin ku samaysa, in ay markaa sida ugu cad ama yacni aanay noqon mid markaasi laga aamuso ee ay noqoto in sida dharaarta loo sheego caalamka iyo guud ahaan cidda imanaysa iyo howlaha markaasi ka dhici doona iyo dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay imaatinka iyo faragelinta dowladda Soomaaliya ay doonayso dowladda Somaliland inay kusoo farageliso. Waxaynu ognahay dowladda fadhiidka ah ee ku soo ururtay madaxtooyada Wardhiigle ee uu Xasan ka taliyo ayaa waxay noqotay mid dhammaan aanay ugu jirin deegaamada ay markaasi sheegato, iyadoo doonaysa in deegaano kale oo aanay shaqo ku lahayn ay ku timaado. Waxaynu sheegnaa oo halkan lagu soo bandhiga aqoon-yahan, siyaasi iyo xubin kasta oo dalkan hogaamisaaba in xorriyaddeenii mar labaad curatay ay tahay ta aynu ku naaloonayno. Waxay noqotay isu dhammida dhuleed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u ilaalinaynaa oo aynu doonaynaa in bulshada gobolkaasi ku dhaqan sidii markaa loogu yacni aayar loo soo dhiraandhirin lahaa ama dhibaatooyinka ay tirsanayaan wax looga qaban lahaa ay noqoto wax arrimaheeda gudaha u yaalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadal, may soo hadal qaadin arrimaha ku saabsan faragelinta tooska ah ee arrimaha gudaheeda lagu sameynayo. Waa arrin markaasi run ahaantii u baahan oo ay bulshadu isweydiinayso, maxay xukuumaddu ilaa iyo hadda uga aamusan tahay maadaama warkiiyo cadi hadda uu soo baxay. Halkan waxaa ka muuqda wasiirkii ugu beenta badnaa ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya nijaarka nahay oo isaguna ku soo qoray booqashada ra-iisul wasaaruhu waxa uu tegayaa markaasi gobolkaasi Sool. Ma tegi karo isagu Baydhabo, mana tegi karo Puntland, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, hadduu yahay wasiirkan arrimaha dibadda, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee markaasi dalkaasi Soomaaliya ee federaalka ah, iyo hadduu yahay madaxweynaha hogaamiya dowladdaasi fadhiidka ah ee dunidu ay ka qayrisay, run ahaantiina awoodi kari weyday in ay difaacdo iyada oo 22,000 oo ciidana oo ka yimi Afrika iyo qaybaha markaasi dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa shisheeye Afrikaankaba ay yihiin inay markaasi amnigooda ilaaliyaan. Arrintan noocaasa ee faragelinta tooska ah ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi lafjab ku ah in ay markaa ka aamusaan mas-uuliyiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxda noocaasa ee aynu tilmaannay, hadduu yahay ka tirsan aqalkaasi sare iyo hadduu yahay hoggaanka dalka iyo hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada kale ee xukuumaddu, midna aanu noqon inuu maanta Yacni arrimahaasi faragelin ku sameeyo kana hadlo halkaasi wixii ka dhicana ay noqoto in mas-uuliyadda cidda timaada iyo cidda markaasi doonaysa inay arrimahaasi faragelinta kusoo sameyso wixii kaga yimaada ay mas-uul ka tahay, caalamkana loo soo bandhigo, inkastoo dunidaba ay tahay maanta wixii lagu heshiiyey ama Qaramada Midoobay ay u dhisnaayeen inaanay waxba ka jirin. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay eegaysaa xukuumadda warbaahinta Biji Media oo iyaduna soo gudbinaysa fariintan.